In Waqooyi Bari xaquuqdeeda layska xaabsado oo lala golo tago, golaha lala tago oo lagu dee waxaan ogeyn Kenya 16 xildhibaan oo laga soo xulayey. Adeer, waxaasi way dhammaadeen. Jamaalow, is over. Taasi dhici mayso. Jubbaland iyo Axmed Madoobe Kenya gunteeda xildhibaanada ka soo xuli maayo. Nin musgeli jiray baa la yidhi looma galo. Xasan waa ninkii shalay sheekadan iyaga kala shaqaynayey, asagana inay ku socodsiiyaan socon mayso. Eegada Jamaalow, soo ma garan? Marka tii Waqooyi Bari waan kaaga jawaabay. Waxyaalaha lacagta aad sheegaysid ee soo galay maamulkii waktigii Farmaajo doorashadaa socotay, Farmaajo hadduu lacag hayo, waan maqlay anigu weliba 200 oo milyan ayuu markii hore soo diyaariyey. Kadibna 200-dii milyan ma hawlgelin, kumuu hawlgelin. Anaa ku sheegaya oo xogaala sababta ugu hawlgeli waaye maxay tahay? Waxay tahay aan kuu sheegaya. Farmaajo maalintaa wuu iska dhiibey xukunka, wuu dhiibay, wuxuu u dhiibay, wuxuu yidhi haddaad xitaa hesho waa lagugula dagaalamaya, oo waxaa meesha saarnayd kelmaddii ahayd even haddaad hesho meesha Cabdillaahi Yuusuf aanu marinay, Allah u naxariiste, ayaanu ku marinayna ayaa taallay meesha. Soo ma garan? Marka maanta ayay taagan tahay. Maanta isagaa isfool xumeeyey oo maaragtay dad maaragtay dee ay siyaasaddii ka baxay ama ku fashilmay, sida Deni oo kale oo maaragtay khay waddan ka noqday oo waddankii lagu soo duulay difaaci waayey. Ila siyaasad xumadiisa iiga daran wax walba Deni inuu difaacay ahayd waddanka difaaci waayey, uunu Farmaajo u tago, dee waa fashilaad bay noqotay. Dee meeshaasi meel cidluu ka helay Xasan, meel cidlo ah ayuu Xasan ka helay doorkiisii saddexaad 5 sano oo kale ule meel cidlaa ayuu ka helay baan idin leeyahay, anaa idin leeya caawa. Soo ma garan? Marka Jamaalow,
Absolutely.
meel cidlo aan cidna kula murmayn ayuu ka helay.
In yaraa ku darso, in yar Dalqafow.
Ku darso ay.
Horta aad baa u mahadsantihiin Dalqaf iyo Jamaal. Horta Jamaal oo mid ogow haddaan kuu sheegayaa. Horta mulaaxa ninka la yidhaha Masciid Deni awood iyo aragti iyo karti uu horta wax ku qaadan karo ama wax ku yeelaya ma jiraan. Horta wax Puntland la yidhaahda iyo wax uu la jooga midna male. Waqooyi Bari waa maamul sharci ah, nidaam leh, federaalka qaybka ah. Weliba waxaan aaminsanahay xildhibaanada xataa maamulka Majeerteen kasoo jeeda qaar ka mid a in ay kasoo goyi doonaan marka loo eego awoodaha iyo systemka la dhisi doono. Qodobka meesha yaalla, Waqooyi Bari ma markii ugu horreysay baa xildhibaanada xulanaysa? Waa maya. Dowladdii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud
Maya, waxaan ka hadlaa ma waa sanatarada waa
Maya, ku fahmaya, aan dhamaysto.
Ha.
Aan dhamaysto.
Jamaalow.
Maya, horta aan dhamaysto. Horta aan dhamaysto. Horta sideedaba siyaasadda waa inaad fahantaan. Waa ku dagaalamaya maaha. Qofku wuxuu doon odhan karaa. Axmed Madoobe, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, maamul sharci ah oo system lama leh. 17 sana magaalo dhex fadhiya. Qofku wuxuu doon samayn karaa. Waqooyi Bari maamul awood leh oo sharci leh oo power leh weeye. Awood wuxuu leeyahay caawa ninka qaylqaylinaya baqbaqle intay Garow ugu tagay inay ka qabsan karaan madaxtooyada xuntaa. Taa meel ku qoro. Cid ay ka baryayaan iyo cid ka celin karta Ilaahay mooyaane ma jiraan. Waana awoodaa. Markhaati baana ka tihiin idinko dhan. Sababtoo ah waxa weeye cid ku celin kartaan jirin. Dooda meesha taalla waxa weeye sideedaba waa inaynu si caqli u hadalnaa. Qofku wuxuu doon oran karaa. Anugu waa oran karaa caawa xildhibaanada Hirshabelle hala isiiyo. Anugu Waqooyi Bariya waa oran karaa xildhibaanada Galmudug hala isiiyo. Laakiin waxaa laga hadlaa dooda maangalka ah ee macquulka ah. Qofku xaq waxaad mau leeyahay mise uma leh? Ma ka hadli karaa, ma kuma hadli karo? Qofku damaciisa lama eego. Ninkani damaciisa waad ogtahay, ha ku mashquulin. Ninkani wuxuu sameeyey qof Soomaaliya oo sameeyey ma jirin. Xalay Muqdishadan uu caawa dhex fadhiyo tii uu shalay lahaa weeye. Muqdisho waa meel qariban, waa meel Shabaab, waa meel Hawiye joogo, waa meel dad walwaalan joogaan, waxba ku darsan mayno. Tii uu shalay lahaa waxa weye waxaan samaysanaa lacag gaar ah. Waa tii uu shalay lahaa national ID ga qaadan mayno Muqdisho, waxaan samaysanaa mid aanu leenahay. Waa tii uu shalay weeye markii uu Garow dhex joogay uu ka lahaa weeye waa meelna lakaga soo duulayoo waanu iska celinaynaa. Waa tii shalay waxa weye qofka aada uu dambiilaha ahaa. Waa tii shalay uu lahaa ciidanka geysan mayne, waxaanu geysanaynaa Itoobiya. Waxaasoo dhan kaybow. Ninkani sidiisaba ajenda qaran iyo ajenda siyaasadeed iyo hadaf macnale oo debate uu ku geli karo mabale. Xasan Sheekh Maxamuudna sidiisaba waa kaadir, waana aqoon yahana.
Ninkan isagaa macallin u ahaa siyaasadda keenay. Ninkii ugu horreeyey ee xil u magacaaba ama xil keena siyaasadeed isagu ahaa. Wasiirka balaanim ka dhigay, sanadii 6 bilood buu joogay. Xukuumaddii uu isagu ka ahaa wasiirka buu kambeyn u galay isagoo ra'iisul wasaare doonaya. Maalintay dhacday ee xilkii laga qaaday wasiirkii waayena xafiiskii buu wareejin waayey, ilaa markii dambe inta xoog loo diray boolis la jebiyey oo wasiir ku-xigeenka xilka wareejiyey. Horta sideedaba waxaynu ka doodaynaa waa inay noqoto xumaan gala. Axmed Madoobe baa kusoo haray. Axmed Madoobe horta sideedaba iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is yaqaanin. Xasan Sheekh Maxamuudna Axmed Madoobe wuu ka adag yahay, siyaasad ahaana wuu fahansan yahay. Wax sharciyad iyo nidaam iyo qaanuuni ah oo caawa ku jooga Muqdishona maba jiraan. Madaxweyne maamul goboleed ninka ugu yeerana waa nin khaa'inul wadana weeye. Shalayna kaar uu isticmaalay Xasan Sheekh buu ahaa. Dadkan maanta qaylqaylinaya ee buuqaya ee dhaqan xumada wadana hal ujeedda un bay leeyihiin. Horta waxaa nasiib darro ah Sheekh Shariif oo 12 sano fadhiya meeshtan siyaasad doonaya oo biil ka dhigtay biil 4 sano markuu joogo intuu ord meel yimaado inuu marna Imaaraad xoogaa ka soo, marna mulax xoogaa ka qaato. Taas waxay ceeb ku tahay reer Muqdisho. Waxaan meesha la iibinayo ee la karkarinayana waa hal ajende. Annaga kuu sheegin haddeer, cidna Waqooyi Bari wax kuma samayn karto, cidna cid kale wax kuma samayn karto, laakiin ajendaha la iibinayo waxa weeye Muqdishaa nabad noqotay, Muqdishaa xafiisya laga furay, Muqdishaa safaaradihii laga soo raraya Xalane oo dowlad walba safaaradeeda dhisanaysaa. Muqdishaa waxay ka mid noqonaysaa Muqdishooyinkii caasimada ahayd. Muqdishaa Nairobi baa laga soo guro, Muqdishaa magaalo noqotay. Dabcan aragtida la iibinaya waxa weeye in madaxtooyada Soomaaliya la suurad xumeeyo, la yidhahdo Xalanihii 2012-kii lagu shiri jiray baa lagu shiraa. Dabcan waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fahansan, dadka siyaasadda ablaableeyana way fahmi karaan, laakiin dooda anagu aanu aaminsanahay waxa weeye ay ku dhammaan doontaan kuu sheegaya haddii anagu waana saan u hilaadinaya anagu. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka lala galay maalintuu ka cuslaa maanta ma ahin maanta.
Waxaan rabaa inaan ku su'aalo adoo raalle, waxaan rabaa inaan ku su'aalo.
Anaa iskale halkaa fadhiye.
Maya, sanataradeenna meeqa waaye? Waqooyi Bari, sanatarada Waqooyi Bari hadda meeqa waaye?
Dhulkaadi dee hadda maamulka Hadda maamulka la
Aan dhamay. Horta laba qaab baa jira. Horta laba qaab baa jira, laba qaab baa jira. Horta senatarada ay yeelanayso sideed xildhibaan weeye sharci ahaan, waana processka la mariyey constitutionka waddanka, waana sida sharciga ah. Maamul kastoo dowladda ka midana maalin baa la dhisay, maalin kusoo biiray. Waad ogtahay maamulkii ugu horreeyay maamulka Garowe weeye. Maamulkii labaad la dhisay wuxuu ahaa Galmudug. Maamulkii saddexaad la dhisay Jubbaland buu ahaa. Kii afraad South West buu ahaa. Kii shanaad wuxuu ahaa Hirshabeelle. Kii lixaadna Waqooyi Bari buu ahaa. Wax problem ma jirin maalinba maamul.
Garow Anigana isii war kalaan ba idin hayaaye, kolley adinkan inaad warkaas soo aragta waa malayn.
Waa kusiinaya nobda, aan dhamaysto in yar, aan dhamaysto ajendahayga.
Haye.
Okay, marka inaad erow dooda meesha taallaa waxa weeye baarlamaanka Waqooyi Bari dhowr iyo 20 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo sideed xildhibaan oo aqalka sare ah, cidna ka bari mayso, halkaasi taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa iyo aragtidiisa marka laga yimaado, waddanku wuxuu leeyahay constitution. Dowladdu iyadaa dhista maamulada, maamul kastoo dhistayna sharciyadiisa iyadaa bixisay. Wax caawa farqiga u dhexeeyana ma jiraan kuwan. Laakiin anugu qodobkaan aaminsanahay waxa weye, dhegeyso, qodobka anugan caawa aaminsanahay iyo cidda duulaanka lagu yahay cid kale maaha. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, qofkii fahmi kara fahmi doona. Ereygaana meel ku qora, Jamaalow. Meesha la suurad xumaynayo, duulaanka lagu yahay, horumarkeeda iyo nabadeeda la dhisay 3dii sano ugu dambeeyey, maanta laga fikerayo waddan kasta safaaraddii ku lahaa Muqdisho inuu dib u dhisto, horta waa Muqdisho. Nimankanna hadaf kale meeshu ma yaalin, doorasho bay iman. Waxay u yimaadeen keliya inay suurad xumeeyaan, dhahaan xalanihii.
Ma jirto Jamaal, muud gal, muud kuma jirtida.
Anaa gelinaya, ugu jira, ku jira. Marka dooda meesha taalla waxa weeye, dooda marka meesha taalla waxa weeye, Xasan wuu fahansan yahay, wuuna og yahay, waana sababta uu shaqadiisa u wato. Sababta nimankani qodob baa meesha yaalla, dadku fahma. Oromkii xumaaya Abiy Axmed ahaa baa eebdarro waday. Dadku waa inay siyaasadda fahmaan. Oromkii xumaaya Etoobiyaankaa baa edebdarro waday, edebdarradiina waa la jebiyey. Annaga hadda idiin sheegaynay maalintii Kismaayo ku shirayeen kooxdan haddeer meesha joogta, maxaa Muqdisho waa ogeedeen. 6 beri kadib wixii dhacay 20-kii Disembar bay ahayd, 26-kii Disembar wixii dhacay waad ogeedeen. Yuhuuddii xumayd iyo Imaaraadku waxay sameeyeen iyo duulaankii lagu soo qaaday madax banaanida dalka. Filinka hadda la soo abaabulay markuu la ka tegi mayna Muqdisho waan joogaynaana, hadaf baa laga lahaa iyo ujeedo, wax kala maahayn. Oromkaa wuxuu rabay inuu soo galo Seylac, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sirdoonka iyo dowladdu way ogaayeen, dadka Soomaaliyeed wax garanayna way ogaayeen. Barnaamijkaana cag baa lagu dhuftay, waana sababaha howlo badan oo la qabtay, waana sababta shirkii Midowga Afrika ee hadda dhacay ajendaha koowaad looga dhigay ilaalinta iyo madax banaanida Soomaaliya iyo inaan lagu xadgudbi karin. Ilmaada rayaalo, marka dooda meesha taale waxa weye aynu xisaabtano. Xisaabta meesha taale waxa weeye, war waxaan idin suurad xumaynaya. Horta cidda duulaanka lagu yahay maanta wayna caddaataa. Waqooyi Bari cid wax ka qaadi kartaa ma jiraan, waa ogtihin. Annaga iyo nimankaa ma jeerteen waan isnaqaanaa. Maamulkaa yar ee GB-ga ah ee Garowa joogaa waa ogtahay, gabalkiisi baa soo dhacay. Meesha laysla yimi waa Muqdisho. Muqdishona dowladda systemkeeda iyo nidaamkeeda way gudatay, laakiin meesha waxa dagaalamaya waa suurad xumayn. Nasiib darra waxa ah in dadkii 4ta sano maamulkan iyo dadkan iyo deegaankan caayayay intay caawa Muqdisho yimaadaan, in kuwa reer Muqdisho sheeganaya oo Rooblabaahan oo Miran ka mid yahay oo Khayr Madax Sabuul ka mid yahay Oo Shariifkan tuugga ah ee 2012-kii Faroole dastuurku qortay u saxeexayay ee shalay Kismaayo hortiisa laga lahaa, hortooda laga lahaa. Waxaa idin farayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo adaa Habar Gidira hubka qaado, adaa Sheekh Shariif oo Abgaala hubka qaado, Muqdisho guba, annaguna xaggaasaan rabnaa. Haye warniyow, dooda meesha taala waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud nimankan wuu og yahay, meeshana shirba laguma ballansanayn. Waa inaa ajandaha fahantaan. Nimankan iyagaa shiray, iyagaa yiri dowladdu hana la kulanto. Sharciyad iyo system ay dowladda kula kulmaana ma lahayn. Waxaa loo arkayay niman mucaarada iyo nin maamul goboleeda inay dowladda la kulmaan. Way codsadeen, imaadaa la yidhi. Iyagaa Muqdisho yimi. Markii Muqdisho yimina shirka imaadaa la yidhi. Markii shirki iman waayeenna dee dowladdu shaqadeeda qabsatay. Laakiin haddaanu fariinta ku furanaaye, ninkan shalay Dubay ka yimi aad ogtihiin ee Sheekh Shariif la yidhaahdo, ee argagixisada ka mid ahaa, ee Masjid Cali Guduud joogay, ee projectigiisa dhan la ogyahay, ee 2012-kii ilaa iyo maanta harila, ee maalin kasta marka dagaalka argagixisada la galo ama la damco in Muqdisho la hagaajiyo lasoo adeegsanayo, ee marba aaminsan, ee mar walba Faroole dabada ka wato, dadkaasaa u baahan talo. Xasan siyaasaddiisa wuu fahansan yahay. Maantana ninkii odaga ahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa isaga unbaa isgowracay. Waa sidaa uu Dalqaf sheegay. Laakiin aniga hadalka waxaan ku gabagabeynaya.
Halkaas iga sii garad, halkaas iga sii war.
Ku soco.
Jamaal. Jamaal ha raali ahaado.
Lagu soo duulo
Jamaal, Jamaal, iga raali how. Adoo muud ku jirin baa qayliyo oo yiri muudgal, muudgal ku yiri. Xoogaa qofka hadduu muud ku jira aniga baa madaxa ay wereero, maadaama laba qof ay wada hadlayso wixii way qarimaane. Raali how nabadoon. Dalqafna inuu joogo waan u malayn. Horta arrinta sanatarada anna wax yar in kaga sheegayaa. Saaka waxaan daawanay kole, adinka xogtaas soo aragtay ma malan. Saaka waxaan daawanayay fadhi baarlamaanka uu yeeshay baan saaka Facebooka ka daawanaya oo live ah. Qolo guddi baarlamaanka ka tirsan, aniga guddigaas wax yihiin ma aqaanee, yeeshow waxay soo diyaariyeen qodobay soo diyaariyeen iyo processyo baarlamaanka soo socda sidii ay xaaladaha noqon lahaayeen. Nin maaragtay 35 sana ka yar inuusan soo gelin, aqoon jaamacadeed kada kada, waxyaalo noocaasa soo qorqoreen. Sanatarada ku jirta waxaa lasoo qoray sanataradana sideed sanatar inuu gobolka maamul goboleedka inuu sideed sanatar yeesho. Marka anu marka waxaa lasoo qoray war uma hayna. Gabar Seenab Timbiye la yiraahdo, gabar oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan oo dadka maamulka dhisaba ka mid ah oo sanatarad ah, yaa markii la siiyey fursadda hadalka ay soo istaagtay baan daawanahayey. Waxay tiri: "Waxaas waa ku raacay, waxaas waa xoogaa waa inaad bedeshaan baa ila quman, waxaas waa ku raacay, waxaas inaad bedeshaan baa ila quman." Qodobkan marka sanatarada waxay tiri sanatarada waxaa lagu soo qoray, tiri, sideed sanatar inay maamulkiiba ka imaadaan. Waa in ku raacay, tiri, hadda waxba kama qabin in sideeddaa sanatar laga dhigo, laakiin aniga maamulkayga Waqooyi Bari sideedeeda sanatar inay ka imaadaan baan rabaa, bay tiri. Hadda kadib haddaba waa idiin sheegaya meesha oga hanjabtay. Halka ayada ka sheegtay waxay tiri: "Aniga maamulkayga Waqooyi Bari sideedda sanatar inay ka imaadaan baan rabaa." Kole suldaanka Dalqaf inuu jawaab, Dalqaf ma maqashaa? Aa, suldaanka wuuba ka seexday. Marka horta
Ku soco.
Ha, marka horta saakaba laga hadlayba gabadhaasaa kaa saaka oo maamul ka tirsan. Ninkan feeraha weyn meesha fadhiyana waxyaalaha aniga horta alla dadka masaakiinsana dadka horta marka umalaya ninkan inuu condition xirahayo inuu u yimi doorasho, anu ma qabo. Anu ninkan waxaan u qabaa inuu calaacali iyo meesha tugsi u yimid oo uu leeyahay Imaaraad baa naga rartee, nin Sacuudi iyo Turki waxaad ka soo sheex naga sii. Dad baa marka waxay nooga dhigahayaan in nin condition geli karo, nin maaragtaye doorasho raba inuu jideeyo, qof iyo cod diidi karo, baarlamaanka rabo tiradiisa kada kada, Waqooyi Bari wax ma jirto. Nin waxaas u yimid bay dadka ana ilama ahaba.
Waxba lama joogo waxan.
Anu nin tugsi.